31 arday oo ka kala socday 31 dugsi oo ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa subaxnimadii hore ee saaka magaalada Boorama loogu qabtay tartan orod ah. Tartankani oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladda hoose ee degmada Boorama iyo wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Tartankani orodka ah oo loo qabtay dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala Boorama ayaa waxa uu ahaa orod dhan ku dhowaad 3 kilomitir, kaasi oo ay ku guuleysteen dugsiga Alnuur oo ku yaala magaalada Boorama. Kadib markuu soo dhammaaday tartankaasi, waxaa munaasabad loo qabtay ardaygii ku guuleystay tartankaasi. Hadalla kooban oo halkaasi ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiintii.
Iyo ciyaaraha fudud oo dhan in hadda kadib ay dowladda hoose u fududayn doonto sanad kasta hal mar ama laba jeer. 3 kilomitir oo ay ka qayb gelayeen 31 iskuul oo hoose dhexe ee degmada Boorama. Tartankaasi oo ay dhammaan dhalinyarada loo qabtay wixii ay u baahnaayeen, abaabulkiisa oo aan si fiican usoo dhammaystirnay.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala maanta 25-kii bishii afraad 2018-ka inoo suurtogeliyey inaynu qabsanno mid ka mid a howlihii waxbarashada. Oo waxbarashada waxaa weeyaan waa in ama mentally, xagga maskaxda iyo xagga jirkaba marka aynu ka wada shaqayno, taasoo inoo qabsoontay oo 31-ka dugsi ee magaalada gudaheyga, dugsiyadaasi ama gaar ahaadaan ama dugsiyada dowladda ahaadaan, dhammaan ay ka soo wada qayb galeen. Waxay noo suurtagelaya, alxamdulilah, Allah baan ku mahad celinaynaa.
Run ahaantii waa maalin farxadeed, waa maalin ka mida maalmahii, waa shaqadeedii, waajibaadkii shaqayna saarnaan gudanayno. Waxay maalin farxadeed u tahay waa u bixiyey waxaan meesha joogaa, waxaan tartanka loo qabtay waa u bixiyey degmada. Mas-uuliyad baana naga saaran iskuullada hoose dhexe inaan mar walba baahiyaadkooda gaarka ah aan wax ka qabanno, hadday dayactar tahay, hadday orodo tahay, hadday dhiirigelin tahay, hadday caafimaad tahay, intaba inaan ka caawinaay waa mid la saaran. Aad baynu maanta noo farxad gelinaya bahda waxbarashadana.
Iska kaashano maayarka dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada sekandariyada hadday noo suuro gasho. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa taliya.
Munaasabadaasi kadib, maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meerane iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal Jeeki Cismaan qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Boorama.
Waxaan maayarku leeyahay waa waxqabad aad iyo aad u muuqda, micnihii ubadkoo meesha wax ku dhiganaya loo hagaajiyo oo quruxdeeda looga shaqeeya aad bay waana kugu amaliya, Ilaah baana kaa jasaaysiin.
Waxaa ka soo wareegay toddobaad maalintii ay iskuulkan aan ku imanay kormeer ee aan baahidiisa weydiinaynay in ay meesha wax looga qabto ay sheegaan. Alxamdulilaah, isla toddobaad gudihii waxaan ka jawaabnay baahidii ay noo sheegeen oo ahaa dugsigan Galbeedi dhammaan deyrkiisa ku wareegsan oo ah 100 iyo 100 isku wareega ayaa waxaan gebigiisaba ka qabanay dayactir.
Mashruucii hore waxaa muraayadaha oo laga bedelay, daaqadihii oo lagu xidhay oo ay fulisay dowladda hoose, maayarka magaalada uu fuliyey, iyo mashruucii kale ee ku xigay oo ah dayrka oo aad u madoobaa oo laga dhigay dayr aad u nool oo ay bulsha ku dhex nooshahay.
Waxaana rajaynayaa waxan iyo wax ka badanba inaanu shaqa qorshahaasi maaha mid maanta un ku dhammaystirnaanaya, laakiin waa mid socon doono. Baahi kastoo iskuullada degmada Boorama inaannu insha Allah hawsheeda laga wada qabto. Maayarkuna uu diyaaru yahay, waan uga mahadnaqayaa.
Oo run ahaantii labadan saddex iskuul ahaa, kan iminkaan taaganahay Sheekh Cismaan iyo Galbeedi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Nuur. Run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa talagalkayagii, hawshii sidaan ugu talagalnay mar hadda u qabsoontay.
Waa Cabdiqani Maxamuud, Cabdiqani Ismail, Som News TV, Boorama.